Lacagtan oo ahayd mid hay'addu horay u ballanqaaday ayaa waxaa wareejiyay guddoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan, waxaana Alla uga baryay intii dhaawacantay inuu caafimaad siiyo, intii ku dhimatana naxariistiisa janno uu siiyo, kuwii ku hanti beelana irsaaqada kheyr qabta bedel ahna Alla ay ka helaan.
Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiir dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xubnaha kale ee guddiga qaranka ee masiibadii ka dhacday Soobe 29-kii bishan. Waxaan maanta aan haddii aan nahay Hormuud Salaam Foundation aan idinku guureejinaynaa inaad naga guddoontaan lacagtii aan horey u ballan qaadnay inaan ku kaalmaynayno dadkii Soomaaliyeed ee wax ka soo gaartay masiibadii ka dhacday Soobe 29-kii bisha. Lacagtaas oo dhan $200,000 ayaan idinku wareejinaynaa. Lacagtaasna waxaan ku wareejinay akoonka gurmadka qaranka ee loo furay, loogu talagalay in lagu kaalmeeyo, lagu gargaaro dadkii ay dhibaatada ka soo gaartay masiibadii Soobe. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in Ilahi subxaana wa tacaala caafiyo inta xanuunsan, intii dhimatay Ilahay u naxariisto, intii hanti ka burburtayna Ilaahay uu bedel khayr qaba siiyo. Marka wasiir, naga guddooma insha Allah.
Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji oo ah guddoomiyaha guddiga gurmadka ayaa u mahadceliyey Hormuud Salaam Foundation gurmadkan iyo gargaarkana ay mar walba la garab taagan tahay dadka Soomaaliyeed, waxaana uu caddeeyey in lacagtaasi ay soo gaartay akoonka loo furay gargaarka iyo caawinta dadkii ku waxyeeloobay qaraxii isgoyskii Soobe, waxaana uu wasiirka uu ballan qaaday dhammaan dadka Soomaaliyeed, ganacsatada iyo qurba joogta inay soo caawiyaan dadkaasi ku waxyeeloobay musiibada.
Magaca guddiga gurmadka qaran ee dhacdadii qaraxyadii kilometer 5 Zobe, waxaan caddaynayaa in akoonka guddiga gurmadka qaran ay ku soo dhacday lacag $200,000 ah oo ay ku soo shubeen Hormuud Salaam Foundation. Lacagtaasi wayna soo gaartay. Waxaan ugu mahad celinaynaa Hormuud Salaam Foundation garab istaagga ay dadkii dhibaatada ka soo gaartay iyo musiibadii qaran ay la garab istaageen ayaan ugu mahad celinaynaa. Soomaalida kale iyo ganacsatada kale iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaanna waxaan ugu baaqaynaa inay ka dhabeeyaan ballanqaadyadii ay u ballanqaadeen inay ugu gurmanayaan musiibadii dhacday iyo inay maaragtay ku daysadaan shirkadda Hormuud Salaam Foundation oo ay ayagana kaalintooda ka qaataan gurmadka qaran. Waa mahadsan yihiin cid walba oo kaalin ka qaadato gurmadkaasi, dal iyo dibadba aad bay u mahadsan yihiin, waa ugu mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hormuud Salaam Foundation oo ah garab ku qaabilsan gargaarkii horumarinta bulshada shirkadda Hormuud Telecom iyo bangiga Salaam Somali Bank ayaa lacagtan ku yaboohday 30-kii Oktoobar, maalin kadib markii ay dhacday musiibadii Soobe, waxaana ay noqotay hay'addii ugu horreysay ee shubta lacagtan ay ballan qaaday. Sidoo kale hay'addu waxa ay gacan ka geysatay dib u howlgelinta xarunta gurmadka degdega ahi. Dhibanbuulo, Horn Cable TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.